Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana saqdan dhexe ee caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Xuutiga dalka Yemen goor dhoweed waxa uu soo saaray hanjabaadii ugu qaraaree, taasi oo argagax toosa ku rida Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxay sheegeen si toosa inay u beegsan doonaan dhammaanba saldhigyada goobaha kala duwan iyo sidoo kale dhufeysyada ku yaala Somaliland. Maxay ka dhigan tahay xilligan tallaabada ay qaaday? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xilligan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa xog sir ah oo la shaaciyay, taasi oo ku saabsan in saldhig laga duuqeeyo dalka Yemen haatan laga furayo magaalada Berbera ee Somaliland. Maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kici doontaa maalmaha soo aadan, socdaalkii ugu dheeraa uguna istiraatiijisanaa ayuu geli doonaa. Maxay ka dhigan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xilligan ku saabsan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona xogihii ugu dambeeyay natiijooyinka kulamo xasaasi ah oo ka dhacay aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay filashada dhow ee haatan laga qabo? Maxayse ka dhigan tahay tallaabooyinka ay qaadeen? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal oo barnaamij wareedkii habeenimo ee caawa ugu dambeeyay. Taariikhdu waxay cagacagaynaysaa 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Kuwaasi waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa barnaamij wareedkeena. Kula soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa goor dhaweeto war-saxaafadeedkii ugu kululaa islamarkaana haatan ugu xasaasisanaa waxay ka soo saareen hanjabaado toos ay u jeedinayaan Israel. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Cabdimaalig al Xuuti, ayaa hadal uu soo saaray sida ay baahisay Al Jazeera waxa uu ku yidhi: waxaan aragnaa joogitaan kasta oo Israel ay ku yeelato dhulka Somaliland inuu yahay bartilmaameed sharci ah, waana beegsan doonaa, ayuu yidhi ciidankeena, isagoo markaasi sida muuqata si toos ugu hanjabayay in Somaliland ay weerari doonaan islamarkaana bus iyo boor ka kici doonaan haddii Israel ay saldhigyo ka samaysato. Waa hanjabaadii ugu horeysa oo karan ah Somaliland islamarkaana ay soo saarayaan Xuutiyiinta dalka Yemen tan iyo markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, iyadoo warbaahinta Israelna ay baahisay maanta in xiriirka Israel ay la yeelanayso Somaliland uu fududeynayo ciidanka Israel inay fuliyaan gudaha dalka Yemen weeraro toosa, kuwaasi oo ka horumarsan weeraradii hore Israel ay ka geysatay goobaha ay Xuutiyiintu ka maamulaan dalka Yemen. Kooxda Xuutiga iyo sidoo kale ee Israel waxaa ka dhexeeya loolan culus iyo sidoo kale xarigjiid dagaal oo xarkaha goosta, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay ku laalameen qaar ka mid ah saaxadaha gobolka. Waxaana jira sidoo kale inay dhex mareen dagaallo culus, kuwaasi oo cardaadiqada la isaga dhigay islamarkaana casharo lamiloobaana la isugu dhigay. Tallaabooyinka ay qaadeen garabyadu ayaa waxay dhaliyeen haatan khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac. Waxaa xusud mudan in Israel ay duqeymihii ugu qaraaraa abid ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah waddanka ay maamulaan ee loo yaqaano Yemen, halka sidoo kale iyaguna ay ka geysteen gudaha Israel duqeymo ay u adeegsadeen sawaariikhda culus iyo sidoo kale gantaalada riddada dhex, kuwaasi oo dhaliya khasaare baaxad leh oo burbur iyo sidoo kale baaxad tira beela dhaliyey. Laakiinse haatan dad badan ayaa walaac xoogan ka muujinaya in Somaliland ay ku lug yeelato dhacdooyinkan, waxaana qaarkood ay rumaysan yihiin inay dhalin karto khasaarooyin lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh. Waa hagaag, dhinaca kale daawadayaal haddaan eegno, waxaa soo baxaya xog sir ah kuwaasi ay werinayaan warbaahinta ka soo baxda dalka Israel. Wargeeska Israel ka soo baxay loo yaqaano Maariv ayaa ku warramay in hay-adda sirdoonka ee Israel ee Mossad ay ka dhisatay kaabayaal amni gudaha Somaliland, iyadoo wargeeskani uu ku sheegay aqoonsiga Somaliland inuu siinayo ciidanka cisriga Israel awood dheeraad ah oo ku istiraatiijiyadeed, taa oo wax ka bedelaysa weerarada ka dhanka Yemen iyo la tacaalidda Iiraan. Weerarada ay ku qaadi karaan ciidanka cirka Israel gudaha dalka Yemen ayaa sidoo kale la sheegay inay xiriirka Somaliland oo ka dhigayo kuwo ka duwan weeraradii hore. Aqoonsiga Somaliland iyo joogitaanka Israel ee gudaha Somaliland ayaa saraakiisha Israel waxaa kaloo ay ku sheegeen inay tahay fariin cad oo loo dirayo dowladda Turkiga oo iyadu si xoogan ama si weyn uga xoogan koonfurta Soomaaliya.
Warbixintu waxa ay daaha ka qaaday madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, ninka looga magacaabo Daahis Bernia, inuu hadda la leeyahay xiriir shakhsi ah oo qoto dheer madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo lagu sheegay inuu yahay mid kalsooni ku dhisan islamarkaana haatan baaxad ballaaran leh. Si kastaba noqota, tallaabadan ayaa u muuqata haatan inay weji kala yeelanayso, islamarkaana Somaliland usoo jiidayso colaado horleh iyo sidoo kale xiisado gobolka oo haatan loo soo rarayo dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu wadaa socdaalka ugu horreeyay ee dibadda inuu ku tago tan iyo markii uu soo baxay go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland inuu beri ku gaaro dalka Jabuuti, halka oo la sheegay inuu ka socdo dadaallo lagu qabanqaabinayo ama lagu qabanayo shir madaxeedka ay yeeshaan wadamada urur goboleedka IGAD oo lagu taageerayo Soomaaliya, halka socdaalka xigana lagu sheegay inuu madaxweynuhu ku tegi doono Turkiga oo dhankiisa ku hore dadaalo lagu raadinayo in hogaamiyaasha ururka iskaashiga Islaamka ay shir degdega ka yeeshaan go-aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in diyaaradiisu maalmo soo socda ay u bilaaban doonto safar dheer oo aysan lugta dhulka dhigi doonin, waxaana jira warar soo baxaya kuwaasi uu sheegaya in haatan socdaalka Xasan Sheekh oo xarkaha goosan doono. Natiijada lagu gaaray dadaaladii diblomaasiyadeed ee mowqifka lagu taageerayo Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa 48-dii saac lasoo dhaafay oo u dambeeyey wadaday xiriiro diblomaasiyadeed oo joogto ah oo la sameysay ururada caalamiga iyo sidoo kale dalal kala duwan si loo helo mowqif caalami oo mideysan oo lagu taageerayo Soomaaliya kadib go-aankii Israel ku aqoonsatay Somaliland. Dadaaladaasi ayaa waxay horseedeen iswaafajin cad oo ku yimid mowqifka ururada waaweyn ee caalamka ay ka mid yihiin Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD, Bulshada Bariga Afrika iyo dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo si isku mid ah u xaqiijiya taageerada midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriirada ugu badan la sameeyey Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar, kuwaasi oo door muuqda ka qaatay hogaaminta dadaalada diblomaasiyadeed oo lagu garab istaagayo Soomaaliya. Taas darteed shir degdeg ah oo isugu yimaadeen Jaamacadda Carabta ayaa maanta lagu qabtay, kaasi oo si cad loogu muujiyay taageerada midnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu mideeyey mowqifka dalalka Carabta oo haatan si toosa loogu weeraray Israa'iil. Guud ahaan natiijada ka dhalata ama ka dhalatay dadaaladan iyo xiriirada firfircoon ee madaxtooyadu yeelatay ama la yeelatay beesha caalamka ayaa noqday ama noqotay horumar diblomaasiyadeed oo la taaban karo, kaasi oo Soomaaliya u suurtageliyay inay hesho taageero ballaaran oo dhinaca caalamka, kuwaasi oo haatan ku dayaya indha ka duwan kuwii oo hore ugu dayi jireen arrimaha Soomaaliya, maadaama haatan dalka soo daadaansada Soomaaliya uu yahay dalka Israel ama maamulka saanuniyadda oo isagu si weyn saameyn ugu leh gobolka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedka halkaasi inooga dawnu soo biray, isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegreeshir garowli sida asxaabta aragtaana qaybta falaad nugu reeb. Nabadgalo, nabadini kulanta amaana Allah.